Machadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in si weyn loo bedelo istaraatiijiyadda dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin cusub oo ka baxsan qaabkii hore ee militariga oo keliya. Hase ahaatee ee warbixin falanqeyn ah oo ay soo saareen khubarada machadkan ayaa lagu caddeeyey in Al-Shabaab ay leedahay shabakado isku xiran iyo nidaam maamul oo aad u adag, gaar ahaan dhinaca helitaanka ilaha dhaqaalaha iyo canshuuraha. Sababtaas awgeed, warbixinta ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday in la xoojiyo howlaha sirdoonka, wadaagga xogta, dabagalka ilaha dhaqaalaha iyo aqoonsiga dadka taageera shabakadahaas. Sidoo kale, warbixinta ayaa tilmaamtay in Itoobiya ay diiradda saarto sidii ay si dhow ula shaqayn lahayd dowladda Soomaaliya, isla markaana ay si gaar ahi u xoojin lahayd amniga gobollada ay ciidankeeda ka joogaan sida Gedo, Bay, Bakool iyo gobolka Hiiraan. Si kastaba ha noqotay, tallaabadan ayaa horey loogu gudbiyey hay'adaha ammaanka dowladda Itoobiya iyo taliska ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya si looga faa'iideysto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.